Waynu ognahay xaaladda Laascaanood maanta halka ay taagan tahay. Waynu ognahay maanta oo bishu ay tahay 23 in garaadkii guud ee Dhulmaanta lagu soo dhaweynayo Laascaanood iyagoo huwan calankii Soomaaliya. Horta waa ayaan daro maanta Dhulmahante 31-kaa sano ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hawjaro iyagoo ahaa reer Somaliland, maanta inay calankii buleega ahaa hay huwadaan. Ta kale, qarankan Jamhuuriyadda Somaliland de waa dal la wada degan yahay, dantiisa dheeftiisa la wada leeyahay. Laakiin beesha Dhulmahanta waxaan aaminsanahay shaksi ahaan dheef saayidoo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay awalba qabeen, maantana calankii buleega ahaa hayay dhex wataan Laascaanood waa ayaan daro oo wax runtii laga xumaado wey. Brofeser Cali Khaliif Galaydh, Allah raxma, maanta oo inaga hooseeya, wuxuu ahaa raggii ugu waaweynaa beesha Dhulmaante, hadday aqoonyahan tahay iyo hadday siyaasi tahay. Raggii wuxuu ahaa maxay eedaanay wadahadalkii Khaatumo ay wada galeen madaxweynihii hore qaranka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Wadahadalkii wuxuu ku soo gabagaboobay Dhulmahante oo aaminsan Somaliland maanta, laakiin heshiiskii Khaatumo iyo beriga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mas-uuliyiintii ugu sarreeyay ay galeen halkaasay dhigeen. War anigu oo ah nin reer Sheekh Samaroona oo shalay 93 markii Somaliland la aas-aasayay raggii gogosha u dhigay ahaa, raggii maxay ahayd aanay dhidibada u taagay ahaa, waxbaan tabanaya. Haddana qaran jacaylku waa igu jiraayo, waa igu weyn yahay, waa ka damqanayaa maanta calanka buleega ah ee laga dhex lulaya dee Soomaaliya, iyadoo calankii tawxiidka uu ku qornaa uga taagan yahay, in dhulka la dhigo kii Soomaaliya la sudo waa ayaan dar, aad baan uga xumahay. Dhulmahante tabasha way jirtaa, laakiin sidaa looma raadiyo, wadahadal baa lagu xaliyaa. 23 baynu ku jirnaa maanta, maalintii qori la qaadanayay maaha. Beesha Dhulmaanta waxaan leeyahay, war isku noqda, war qaran baynu nahay, dowlad baynu nahay, qaran lama hoos qaato qoryo, qoyskii qaran baa la kala noqon. Waa la ogyahay qaranka quwaddiisa, waa la ogyahay qaranka ciidankiisa, qaran iyo reerna ma dagaalami karaan. Dhulmaanta waxaan leeyahay, war hawshaa isku noqda, war dhexdiinna, war xalkeena. Saan ka warqabo siday hawlahaa soo bilaabmeen ilaa maanta Somaliland war wada hadal bay ku baaqaysaa, laakiin Dhulmaanta waxaa laga leeyahay wada hadalkaa ciddii ku mateli lahay. Reer Somaliland baanu wada nahay, Ilaahay baa isku keen dooray, Ilaahay baa ina wada dejiyey qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Meel haynu uga soo wada jeesanno qarankan Jamhuuriyadda Somaliland maanta wuxuu marayaa halkii ugu fiicneed. Waxaan leeyahay, wargaal iyo islaan nabaddu waa u gogol nasteexaad. Beesha Dhulmaantee ballaadhan, garaadadeeda, aqoonyahankeega, siyaasiyiinteeda, waxaan leeyahay hawshaa iyadaa xal ha lagu soo dabaalo, qoryaha ha la dhigo, shacabkan na ha la dejiyo. Rag waxaan arkayey garaadada ugu waaweyn Dhulmaanta oo kicin wada maxay ahayd aanay bulsho, taasna waa khalad runtii. Cid walboo reer Somalilandna meel walbay joogto taas way danqaysaa. Laascaanood waxay ku tahay Somaliland bay wax ku tahay. Haddii Somaliland hay ka hoos baxdo waxba ma noqonayso. Waa la ogyahay shalay sidee ahayd 31-kaa sano ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland haw jiro ayay Laascaanood wax noqotay awal, laakiin waa la ogaa may haysan leydh, inta ugu yari waa leydh, may haysan leydh. Laakiin maanta dowladda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wax walbay geysay, waxa horumar ka socda waad arkaysa in gobollada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay la tartamayso, waad ogta. Taana waxaa suuro gelisay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Marka beesha Dhulmaanta waxaan leeyahay, war qarankan baad wax ku tihiin.
Laakiin Somaliland wax kuma ah Dhulmahante ee Somaliland baa dan ku qabo Dhulmahanta maanta ee Somaliland dan kuma qabto. Way og yihiin iyagu maanta Laascaanood dhaqaalaha ka soo bixi intaa uu leegyahay waa la wada ogyahay. Taa waxaa keentay waa nabadda, waxaa keentay maxay ahaydaanay horumarka waa nabadda. Laakiin haddii nabadda iyo horumarkaa hay haystaan ay iska ciyaaraan, taadee reer reer xakumo bay noqonayaan, qoysasbaa la isku addoonsa. Wallaahi bilaah, Somaliland inta ay jirto maxay ahaydaan Laascaanood runtii horta iyadaa dan ku qabto ee Somaliland dan kuma qabto. Waa la ogyahay maanta Laascaanood horumarka ka jiro, hadday caafimaad noqoto, hadday noqoto maxay ahaydaanay waxbarasho, hadday noqoto laydh, hadday noqoto biyo, oo maanta guri walboo Laascaanood ka mid a waxaa ku jiro qasra biyaa. Shalay kuma jiray, waa laydh may lahayn shalay. Waxaad arkaysaa inta wado ee ka dhisan maanta Laascaanood ee dibaabadaha la marinayo ee baroonada lala dhex socdo. Dee shalay may lahayn maxay ahaydaani laamiyadaha quruxda badan leh. Haddii ha idhaahdo waan goosanaynaana, dee dibaabadaha quruxda badan lala dhex maraya lala dhex mari maayo, sideedii bay ku noqon, bilaa leydh bay ku noqon, bilaa waxbarashay ku noqon, bilaa biyay ku noqon. Horumarka waxaa u gooyay reer Laascaanood qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii xalay aad baan maxay ahaydaanay uga cadhooday clipaan daawanayay oon arkayay calankii tawxiidku ha ku qornaa oo dhulka la dhigay oo kii Soomaaliya ha ka babanayay Laascaanood. Runtii waana wax laga xumaaday. War maanta Soomaaliya waxaa ka jira waynu ognahay, meel iyadii qiiqayso Laascaanood waxaa ma tari karto. Laascaanood waxay ku caanamaashay nabadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxay wax ku noqotay nabaddan garwadeeka uu ka yahay maanta madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi. Waad og tahay maanta Laascaanood waxa horumar ka socdo, waad og tahay dhismayaasha ka socdo, waad og tahay inta arday ee sanadkii secondary ka soo baxday jaamacad u fadhiisanayso. Shalay may jireen. Waxaan leeyahay garaadada iyo beesha Dhulmahantee ballaadhan maxay ahaydaane jaarkaanu nahay ee naga dhexeeyaan dalka iyo dantan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaynu nahay dad walaalaynu nahay, waar meel kuma kala tegayno. Waa rag maxay ahaydaane toodii qiiqayso in haynii gacan haadiyaan ma qurux badan. War kala garta waxay niidana beesha Dhulmahantaay iyo waxaan niidanahayn. 2007dii garaadadii ka baxay in maanta maxaydaan Laascaanood ay joogaan waa kicin waxay wadaan. Dan kama shaqaynayaan shacabka reer Laascaanooda ee waxay ka shaqaynayaan kicinta dadka reer Laascaanood. Waa barabixin weyn ee maaha danta shacabka, maaha waa danta shacabka. Wuxuu ku jiraa dee walba qaran bay haayeen, Somaliland bay ka tirsanaayeen, saamigeegay lahaayeen. Nin xildhibaan ba ayaa laga soo doortay dee Laascaanood, guddoomin baarlamaankana way haystaa. Inta Somaliland hay maxay haydaanay saami ay ka haystaan waa loogyahay beesha Dhulmaanta. Runtii waa la odhan karaa kuma filno, laakiin tabashada laguma raadiye qori, waxaa lagu raadiyaa waxyaalo kale. Maamul nacayb waa jiri karaa, laakiin qaran nacayb ma jiri kara. Daadeer 2014 gobolka Awdal waxaa ka baxday jabaad, waxay ahayd maamul nacayb ee qaran nacayb ma ahayn. Wadahadal baa lagu dhameeyey. Waa ree beesha Dhulmaanta walaalahay waxaan farayaa, ma qaran nacayb baa wuxuu yimi soo maamul nacayb? Maamul nacayb waxba laga qaban karaa, laakiin qaran nacayb hada dheeftii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee shalay aad cunaysa aad wax ku ahayd ee ku qurux badnaatay magaaladaadu ayaa ku qaban dee. Hoosu eeg bilicda magaalada, eeg horumar ka socdo, eeg ganacsadaha weyn Muster Jabuutaawi maanta waa ganacsado weyn, alxamdulilah. Laakiin Somaliland horteed waxba ma ahayn. Laakiin maanta ganacsatada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu waaweyn buu ka mid yahay. Waxaa keenay waa nabadda. Waar waa la wada og yahay nabaddu qiimaha hay leedahay.
Ina Jabuuti.